Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaan. Waa bartiinni, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saar. War like-ta quban dhacanaga kacda, meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Qodhiin iyo xeradeen like-ta ma garanaysaa dhacsii. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar tobnaadba Alla weyne jalla jalaaluhu baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Hahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan bela arag baa wuxuu dhahaa belaan arkay, ama nimaan bela looga sheekayn baa wuxuu ku dhahayaa bela layga sheekeeyey. Haatan tani sheeka maaha, waa balaayo iyo saancad, waa masiibo cajiib. Waa gabadhii labada nin oo walaalaha ah wada qabeen. Cajiib yaa baas, maxaa qaldan? Ma lay maqlaya? Waxaan idhi waayahay. Bal qisadani waa qiso la yaab leh oo mucjiso ah oo runtii aad iyo aad, ma garanaysa, la yaabkeeda u leh. Ragga dumarka qarsada, qisooyinka la yaab kale oo mucjisaadka ah oo ku dhacbay tani ka mid tahay. Ragga qudbasire, qudbasiro miya, qudbasire, waxaas qudbasirada lagu sheego, ragga ku dhaqaaqow, dhaxalka aad ka dhaxashaan waa tanoo kale iyo faa'iidada aad ka faa'iidaan. Gabadha iyaduna howlaha raalli ka noqotoy, tanoo kale baa ku sugaysa. Waa cadasalkiin, waa hoog, ma maqli jirti. War asxaabay, marka hore allaynu u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib qisadeennaynu hore u gelinaaye. Gabar quruxleeya ah oo jakam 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 ah, alla tolo magaalada ma sheega, baa dhulkoodii iyo deegaankii laga yaqaanay. Gabdhuhu markay deegaanka laga yaqaanay ka tagaan, qaladaadkoodu waa badan yihiin. Dhihi mayno 100% waa qaldan yihiin, laakiin qaladaadkoodu waa bataa. Magaalay timi, magaalada lagama yaqaan, landheeranimo cidina ma fahansana gabadha. Balse magaaladii bay waxay bilowday shaqaalanimo iyo sheeko noocaasa bay reera u bilowday. Gabar bay u shaqaysaa. Gabadha ay u shaqayso marka nin baa qaba. Gabadha waa gabar qurux badan. Gabadhaasi ninkeeda inuu arko alaaba ma jecla gabadhan, waxay diiddaa inay ishu kaga dhacdo. Waa cajiib, moogtay, dumarku wax badan bay fahansan yihiin. Waa gabar inanahoo isku tumaday, geggeg qurux ka muuqato. Gabadhii ninkaani wuxuu iska ahaa ragga mataqaaniin garka iyo la baxo oo surweelka gaabsado oo wadaadada ah, laakiin hadda labay u qaybsan yihiin. Dadna waa dad diin bartay, kuwana waa ha yaacdo moogta, hebelba gaabsaya gaabso, garkii hebel sii daaya sii daa, ma garanaysa, ama diintii baa ku haafante xoogaa, ma garanaysa, qabqable ba'as weeye. Xariifkaas gurigiisa waxaa imaan jiray in adeerkii ruma baa yimaada oo ma garanaysaa, waa guri dadka tuulooyinka ka yimaada ee adugu guri lagu xiran yahay weeye. Ninka laftigiisuna waa nin macquul ah. Xariifkaani xaas kaluu leeyahay. Gabadhii nin in adeerkiisa oo meel uu geeyey hay'ad ah uu geeyey oo shaqaale uga dhigay baa guriga irid bannaanka deganaayo imaan jiray. Ninkii baa gabadhii isha kaga dhacday. Show gabadha iyo ninku waa heshiiyeen, hoos bay ka heshiiyeen oo waa sheekaysteen. Gabadhuna shaqsi ahaan ninkan macnaha way ka heshay iyaduna, isaguna xoogaa isaguna wuu ka helay. Saaxiibka gabadhi heshiis baa u socda. Gabadhii lacagteedii markay qaadatay, xariifkan xoogaa lacag u siiyey. Wuxuu yidhi guri deg.
Gooni ah u tahay oo si aan kuugu imaado. Iyadoo guriga iska raaraadsanaysa baa ninkii guriga lahaa Abugardheere oo ninkan adeerkii gacanta ku hayay ah baa gabadhii isaguna dhan waa helay, jaanis buu ku helay. Gabadhii buu la hadlay, lacag buu u sheegay iyo adduunyo. Gabadhii ninkii waa la ballamay oo waa shukaansaday oo bababa, kanna waa jeceshahay, kanna lacag buu haystaa. Reerkii buu yidhi lacag u dir, maxaa ka taqaanaa? Reerkii bay lacag u dirtay. Intaa ka qaata Dahabshiil Amal, intaa ka qaata baa ka kartay moogta. Bartaasuu ka soo galay dhaqaalaha ah. Gabadhii dee waxay ku heshiiyeen, wuxuu yidhi anuu laba xaas baan leeyahay in adeeray, waxaana rabaa inaan ku guursado, sidaa daraaddeed aabbaha ila hadalsii. Odaygii aabbaheeda ahaa gabadha bay la hadal siisay. Dhinaca aabbaheed qudbasire kama aha, laakiin dhinaca magaalada ee dadka bay qudbasire ka tahay. Odaygii buu lacag inta ugu dhiibay yidhi intaa u dir. Kadibna waa la hadlay, wuxuu yidhi anigii hebel baa la yidhahdaa, hebel hebel baa la nin noocaasoo reerkaasoo saasaan ahayo saasaan ahayo. Har hode gabadhiina waa israbnaa, xaasna waa leeyahay oo cad. Odayga dee lacag baa la siiyey, nin iska miskiino aan ma garanaysaa wax badan haysan weeye. Diyaar buu yidhi adeer, waa kuugu duceeyey, ducaad qabtaa, war nin waxaad tahay bannaankaa degay landheera ah. Waa u ogolaaday, hay come on. Gabadhii ninkii meher buu dhakab ugu siiyey. Wuxuu yidhi inaad shaqadan iyo waxaan ma rabo, waxaan rabaa guri filla ah, guri soo kirayso. Guri bay soo heshay, gurigii bay kiraysatay. Alduunyo aqal buu u gaday, aqal buu u dhigay. Laandheeranimo habeen ma imaan karo. Laba islaamoodoo wuxuu qabaa karkar ah oo midba mid ka jiidato oo ilaahay xaalkooda ogyahay, midba mid bay ka jiidataa, waa karkar labaduba. Cishaha ashhadu an laa ilaaha illa markay assalaamu calaykum assalaamu calaykum marka la yidhaahdo, telefoonku waa saaran yahay, xaggee soo socota, xaggee soo maraysa, xaggee waa inuu iska soo xaadiriyaa xaafadda dhakow. Midba mid bay saa uga jiidanaysaa. Labadiisii xaas baa waardiye ka haya. Maalinkiina waa shaqeeyaa, shaqo buu ku jiraa. Maasha Allah, boqoradii barakaysnayd baa waxay ii keentay shaah, khayr Allah ku siiyo. Bismillaah. Wab markaan ka siiyaa indhaha wahab ka duulaaye, mana waasho mana wareero, naxariisna waa kala wareegnaa. Bismillah ma yidhi iska biisanayaa waaye, igu qaata, igu qaata, shaah baan cabaya. Bahalka waa qamandhacaduu naga qaadaa. Marka gabadhii ninkani waa nin la waardiyeeyo oo labada islaamood ay kala waardiyeystaan, laakiin maalinkii oo dhan waa free. Gabadhii gurigii bay u degan tahay, waa naagtiisii. Halkaasuu maalinnimadii u dusaa, habeen ma hormari karo, agta habeen kama mari karo. Gabadhii dahab bay qaadatay, adduunyay qaadatay, shabax shabax shabax, waa labisataa, waa ku kibirtay, isagii bay ku kibirtay. Waxaan daa ma oran karo, waa rabaa oo aad buu u rabaa. Xariifkii ina adeerkiis ahaa oo uu hay'adda geeyey waa waardiye, waa qolyaha hay'adaha waardiyeeya. Habeenkii buu soo dhuuntaa. Gabadhii isagana wadaad buu isaga geystay oo dee isna meher hawe ah, ilaa kan aabbaheedaaba siiyey, kaasay u mehersantahay, ma ogtahay? Meher hawe ah baf. Iyaduna waa bahal ninkaanay rabtaa. Xariifkaana waa ogtahay nin qabiran inuu yahay. Heshiiskoodu wuxuu yahay ilma hadday dhasho xataa inuu maaragtay la qariyo.
Oo aan la sheegin ilmaha koowaad iyo ka labaad iyo reer markay noqoto in la sheego baa sheekadu tahay. Halkaasay xaaladdu gabadha iyo ninku isku og yihiin. Waa ninkeeda caadiga adee. Xariifkan kale waxba ma oga. Gabadhan lacaguu siiyaa marka ninkan hay'addu wixii shilinkii ka soo gala hay'adda in yar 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 mooyaane inta kale gacantu ka saaraa. Iyaduna waatay shaqayn jirtay oo waxay ku tiri lacag baan macnaha inoo ururiyey oo ayuutaan galay oo sheeko noocaasa, ilaa inta ninkaani uusan, ninkan weyni uusan gabadha guursan oo guriga u kirayn oo xoolahan iyo gurigan iyo dahab adduunyadan intuusan soo dhexgelin, gabadhu intii hore gurigay joogtay lacagayna xariifkan ka qaadi jirtay. Waa dambe baa jirtay oo ay alaabta markuu ninkani soo dhigay bay ninkii waxay ku tiri lacag baa niyo meel ka helay, guri baana inoogu dhigay. Ninkaani in adeerkii waa u tegey, lacag buu ka soo qaatay. In adeer naag baan guursaday buu yidhi. Naagtu yay tahay? Naagtu waxaa la yidhahdaa ina hebel hebel buu yidhi, heblaayo hebel baa la dhahaa. Adduunya xariifku naagtiisiiba ma moodin. Waxay ku tiri qof haddaa ii sheegtid, bay kan miskiinkaa ku tiri yar, qof haddaa ii sheegtid anigii adigu reerkiinina hay sheegin, naagtaa heblaaye ahaan la joogi jiray ha u sheegin, qofna ha u sheegin, aniga iyo adiga wax inoo dhexeeya way guurkeen. Calaa iyo kulli xaal, si kasta ha ahaatee kaasi u sheeg, laakiin ina ayadii iyo magaceedii iyo maba u fahmin. Isna kuma odhan gabadhii gurigaaga shaqaalaha ka ahayd baan ku habsaday. Ilaahay kama dalqamin. Qofka khaa'inka wuxuunbaa cabaar loo qarqariyaa moogta. Laakiin lacag fiican buu siiyey. Mid kaloo ina adeerkiisa lacag buu soo qaatay dhag. Cid uu la wadaagayna ma jirto. Halkaas gabadhii saasay dhar khafiifa inta soo qaadato, alla magaalado dhan waa laga yaqaanaa quruxley, saasaa raggu u fiiriyaan ilaa intay ka sii libdhayso. Bismillah, war maxayna hormaray, muxuu ahaa wixii? Lacagna waa heshay, hooyadeedii iyo aabaheedii iyo dadkeediina lacag buu dirsataa. Maalinkii dambe uur bay yeelatay, xijaab bay isku taagtay, qam uur bay yeelatay, fag waa dhashay, wiil bay dhashay. Labadii nin oo ilma adeerta ahaa, abowheelow qudbasiro oo macnaha reerkiisa iyo dadkan ka qariyey oo ehel ka qariyey oo ninkaas maaragtay hantiilaha ah maaragtay gar bannaan yaalah, macnaha isagu wuxuu isu haystaa wiilkan inay u dhashay, raallina ay saa ku tahay. Baraf baraf buu ku jiraa iyo qabow. Xaggan islaantaani ciyaal bay u haysaa, tani ciyaal bay u haysaa, waa laba naagooda qaylo badan. Ilaahay xaaladooda og yahay, caadi maaha xaaladooda. Laakiin gabadhaani lama hadasho, kuma qayliso, hadday la hadlaysa lacag bay weydiisataa. Maalin leey buu dheelaa, maalin buu u soo dhuuntaa, maalin habeen dhan shaqo kuma darsado. Xariifkan hay'adda ka ah waardiyaha ka ah, labadii habeen mararka qaarkood saddexdii habeen buu soo dhacdoy dheelaa oo yimaada habeennimo. Makhrib ha yimaado, 8da fiidnimo ha yimaado. Naagtan guriga ay degan tahay saaxiib ma leh oo in adeer uma joogo oo walaal uma joogo oo qaraaba uma joogto oo gurigaa fillada ah keligeeda degan. Ruux ma weheliyo ilaa waa qof wax qarsanaysa, iyada iyo ninkeeda. Midna kani waa soo waca, Ganjeelka sii fur buu dhahaa, ganjeelka sii fur gaariga, ganjeelka ifaq ka siisaa. Shab markuu soo dhahona ganjeelkay xirataa. Ninkaani saasuu ku soo galaa duhuradii iyo meelaha, hadduu doono barqo, hadduu doono casar, hadduu doono, ma garanaysa, xilli aan la fahmayn buu dalaq soo dhahaa. Hadhowna ganjeelka fur buu dhahaayo, fag waa baxaa. Magaalada dabadeeda deganta. Aaggii guryihiisu, labadiisa guri waa isku agyaalaan. Wuxuu ku soo galaa qamay qam iyadoon cidna ogeyn. Ninkii isaga ahaa oo yaraa, gabadhu wiil bay u dhashay, waa siduu isna u haysto. Xaaskii baa wiili dhashay, tolwuu ku qalaba bahalkaystaayo, waa ma garanaysaa, lacagta u qaataa waa lacag xoogaa fiican, laakiin badanaa waa qayliyaa, dadku waa og yihiin. Marka labadaa nin reerahoodu magaalada waa degan yihiin, laakiin reeraha degani ma aha macnaha hooyadooda iyo aabbahooda, waalidiintood iyo ehelkood. Waa dad waagii hore waxaa jira dad badan oo dee Soomaaliyeed baadiye ka yimaadeen. Waa nin baadiye ka soo galayoo ninba nin buu soo dabay marka in adeerkii iyo gacan qabtay oo meelgeey oo sheeka noocaas. Xariifkan marka Abugarweyne isagaa magaalada soo galay, surweelkiisa gaabsaday oo magaranaysaa shaqo helay oo u kala kacday moogta. Isagaa marka dhowr nin soo dabay, saddex walaalihiisa camal baa magaalada jooga, qaarkood wax barteen, iyo midkan in adeerkiisa, mid kaloo in adeer, dhowr noocaas. Laakiin waa dad reer baadiye ah, magaaladan asal ahaan waa u dhasheen oo waa reerka u dhashay bay ka mid yihiin, laakiin ma aha iyagu waa reer tuulo, waa dad reer tuulo ah. Waa jaaniska iyaduna ay haysato, waa jaaniskaasoo keliya. Laakiin haddii mar hal mar laysu yimaado xaaladdu waa adagta. Gabadhii uur kala yeelatay, sagaalkeedii baa go'ay. Iyadii danta waxay ku khasabtay xijaabo, xijaab iyo indhashareer qam ah, halkaas mid sida okyaalahan oo kale fart yar kaga xilan tahay, inaan cidi arag. Dahabkii iyo wixii ay sidan jirtay iyo Allah suuqa saa indhaha loo raaci jiray wixii waa joojisay. Inay isqariso ayay macnaha xaaladeedu ku jirtaa, way isqarinaysaa. Qof maalinkii dambe waxay tiri, niyo dhegeyso, gurigan iga rar. Guri kale oo ay soo aragtay oo markaa la dhisay oo gacanta laga gooyey oo qolo qurba jooga inta timi guri qurux badan ay dhisatay oo aad ammaankiisuna 100% yahay bay soo aragtay. Say tidhi, gurigan iga rar gurigaas. Ninka ay ula hadlaysaa waa kii caadiga u qabay, laakiin dhinaca kale qudbasirada ka ahaa. Kii bay la hadashay, kiibaa waa u ogolaadayoo qoladii lahayd buu u tegay. Waa loo sheegay qoladii, qolo wakiilka ahayd dhag gurigii buu ka karaystay. Gurigii baa laga kireeyey. Gurigu waa guri qasri ah, si edebsan loo dhisay, dhir iyo adduunyo iyo wax ku yaalyaalaan. Gurigu waa guri dhinac walba ka dheelitiran, dhir iyo adduunyo leh. Waa xaamilo markii labaad, 9 sagaalkeedii baa go'ay. Calaa ayati xaal waa dhashay, wiil labaad bay dhashay. Ninkii xaaskiisii baa u umushayo dhinaca cusbitaalka iyo waxaan iyadaa kala dabaraysa labada nin. Waxa kala qayb qaatay waa ninkan wax qarqarinaya baa kala qayb qaadanaya oo dee hantiilahana ah, gaadiidkana heli kara. Kaasaa taxi u soo diray oo cusbitaalka la geeyo, waa umushayo, kadibna lasoo qaaday. Wiilkiisaasuu yar buu u yimaadaa oo dhunukadaadee, maalinkiina waa usoo dhuuntaa. Kanina Habeen buu u yimaadaa. Waa ninkaa meesha ka shaqaynaya. Muddaa la joogay, waayuhu waa isdaba socdaa, wakhtigu waa isdaba socdaa, ma ogtahay? Reerkii gurigan dhistay oo qurba joogta ahaa baa cirkaa ka soo dhacay rid. Gabadhu guriga dhowr qol bay ka degan tahay, guryuhu waa badan yihiin. Si kedisa baa waxa ku timi islaantii guriga lahayd, macnaha nin iyo naagtiisa lahaa soo maahan, reerkii oo qurbaha ka yimi. Gabadhu inta reerkoodii aaday oo gobol kala degan oo la soo baashaashay oo muddo la joogtay bay si maaragtay dee iska lama filaan ah waxay ku timi magaaladan. Magaaladan ninkeeda reerkooda degan iyo dee waa reerka ilmaheedu magaalada u dhashay. Waxaa jooga ilmaheeda, ayeeyadood, awowgahood, adeeradood, dadkoodii baa jooga. Ninkii baa yidhi sii mariyo. Calaa iyo kulli xaal gurigii dee waa kiraysan yahay oo waa la ogyahay inuu kiraysan yahay, laakiin guriga ninkii baa loo tegay. Wuxuu yidhi warniyahow, hal maaragtay reer baa ii degane, waa la degi kartaan camal sheeko noocaas. Gabadhaasina laba ilmood bay wadataa. Gabadhii gurigii hadday timi magaaladii, hotel baa la dejiyey, kadibna gurigii baa la keenay. Ninkaa waa loo sheegay, ninku gabadha uu sheegay, wuxuu yidhi waa imaanaysaa. Guri alaabay awalba ay ku xirnayd iyo qayb adigu qayb gooniyaa laga dejiyey gurigii. Gabadhii qaybtii bay degtay gurigeedii, dee gurigeeda bay fiirfiirsanaysaa. Gabadhii isbarte, maasha Allah, gabadhii guriga lahayd xagee ka timi walaale? Heblaaya, wadanka hebel baan ka imi. Isbarte, laba wiil bay haysataa. Labada wiilay haysataa midna waa mid markaas socodkii iyo bartay oo markaas dee celcelis ku jira. Kaalo naga soo fariiso, maarata celcelis ciyaalku marka ku jira. Hal sano iyo siyaadu jira, hal sano iyo dhowr bilood buu jiraa. Kii kaleetana 2 bilood buu jiraa, waa ilmo yaro murjaxa. Waxba kamaba kala weyneyn bade, waxba ma kala weyneyn. Gabadhii ninkii baa yimaada gaariga watay. Dhowr jeer dee intii ay joogtay, 15 beri bay joogtay, oo 15-kii beri ay joogtay ninkaanaa yimaada guriga maalintii oo ilmaha kaalay aabe cunuga buu la joogjoogaa cabaar. Naagtanna inuu arko ma rabo, gabadha guriga joogta oo gabadhii guriga lahayd inuu arka ma rabo oo ma doonayo. Aad buu u dhibsanayaa, aad buu u dhibsanayaa. Gabadhu indhashareer bay ku taagan tahay tii ilmaha dhasha. Haddii gabadha qof u soo galo, ama naagi ha u soo gasho ama nin ha u soo galo, gabadhan kale oo qurbaha ka timi haddii cid soo booqato, indhashareer dalaq. Marka ay keligeed tahay bay indhashareerka iska qaadaa oo gabadha keligeeday tahay, waana la sheekaysataa, aad bay ula sheekaysataa. Si kasta xaaja ha ahaatee, gabadhii habeenkii dambe baa ganjeelka lasoo garaacay, gow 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 gow, tiiyo bannaanka joogta. Nin baa soo galay, tani waa aragtaa. Nin baa soo galay, guriguu soo galay. Ninkii gurigii buu seexday, wuxuu yahay mataqaan marka. Waa seexday, waagii baa baryey. Isla subaxdii iyadoo soo jeeda oo arkaysa buu baxay. Ninkan marka labadii habeen ama saddexdii habeen buu mar yimaadaa. 15 habeen ay joogtay bay waxay aragtay ilaa 8 jeer ninkaas.
Dumarku waa iska cajiib, ma ogtahay? Waxay ku tiri, muxuu yahay ninkan? Ninkan habeen waxaan ahayna ma yimaado. 8da fiidnimo, 9ka fiidnimo buu imanayaa, alasaydiina wuu baxayaa. Dumarkuna waa cajiib, way u fiirsatay ninkan muxuu yahay. Ilaa xalaal iftiinaa la quutaaye, nin garweyne ah oo surweelgaab ah oo haykal iyo qurux iyo ka muuqato baa ganjeelka albaabka laga furaayo, dalaq inta soo dhaho macagaarigiisa la soo galo oo aabe oo adduunyo iyo raashin, qudaar, marba wax keena, caano, cabitaano, cunno bisil, adduunyu wada ninkan moogta oo gabadhan qurbaha ka timi salaamaya. Way u taqaanaa inuu ninkeedii yahay, xariifkaasay taqaanaa. Xariifkan habeenbarrada soo dhacdhacaya, naagtaani inay bele la xijaaban tahay oo bele la huursan tahay, gabadhaa qurbaha ka timi waa aragtay. Iyadoo gabadhii yaaban oo madaxii weynaaday oo isla ninkan habeenbarka waa weydiisay. Marka waxay tiri, walaal, ninka caatada ah oo dharka booliska qaba oo xalay kuu yimi muxuu ahaa? Markay aragtay inay ogaatay, isla markiiba waa iska disho. Walaalkay weeye bay tiri, waa wiil walaalkay ahoo waa askari bay tiri. Marka habeenkii uu macnaha uusan lahayn waardiyaha buu yimaadaa. Marka qolkaa yarka Abuu. Xariifadan waa xariifad marwe ah oo nin qabo oo ma garanaysaa, tan qurbaha ka timi oo way fahmaysaa ninkani guriga inuu ka soo toosayo oo ka soo kacayo guriga caadiga ah bay aragtaa. Wayna aragtay ninkan garweyne oo xaafadda soo galaa inuu maalin soo booqdo oo habeen uusan imaan, laakiin maalin kasta intii ay joogtay hal maalin inuu maqnaado waa dhici kartaa, laakiin inta kale maalin kasta waa jooga. 100%, 100% waxay u badan tahay 2da duhurnimo inuu u yimaado oo la joogo oo casarkii ka tago, ama casarka iyo inta maqribka u dhaxaysa uu la joogo oo ka tago, oo intaa guriga ee odaygii lahaa joogo. Gabadhii baa dareentay oo aragtay, way aragtaa ninkan kalena inuu isla guriga gelayo, way aragtay. Gabadhii qurbaha ka timi waxay dareentay in wax qaldan yihiin markay dad u yimaadaan. Marka waxaa u imaanaya gabdho dumaashiyaheed ah, wiilal dumaashiyaheed ah, sodohdiiba u imaanaysa, sodogiiba qaraabadii oo dhan baa guriga imaanaysa. Dadkaa guriga imaanaya saasay ugu dhigaysaa wiilkeeda yar, indhashareer bay ku taagan tahay. Shan naagood hadday soo galaan wejigeeda inay arkaan lagama yaabo, way qarsanaysaa. Hal qof dumar ah, rag midna, kulliba wejiga waa ka qarsanaysaa. Xariifkan albaabka habeenbarka soo garaacaya, markuu soo garaacay dharka tuutaha sitana, iyadoo diric khaliya qabta bay ka furtaa oo aan gamba sidan. Waa ayo bay tiraahdaa, okay, baa ka furtaa. Naaguhu inay arkaanna lagama yaabo, uun gabadhan qurbaha ka timi iyo ciyaalkeeda bes. Ciyaalkan gabadhaani wadataa waa waaweyn, xoogaa xoogaa wade, waa dad wax kala garanaya, laakiin luqad jinni bay ku hadlayaanoo dee dadkan u imaanaya ma af yaqaanaanba. Ciyaal Sweden laga kaxeeyey af Swedish bay ku hadlayaan, ama Norway laga kaxeeyey, ama ma garanaysaa, ama Finland laga kaxeeyey, ama Denmark laga kaxeeyey, waxaasay ku hadlayaan dee, afkoodaasay ku hadlayaan, iyaga uun iyo hooyadoodun baa wada hadli kara. Calaa iyo kulli xaal, gabadhii iyadoo yaabtay laakiin dareentay ninkan guriga habeenkii soo gala oo booliska ahi Inuusan ahayn nin gabadhan walaalkeeda inuusan ahayn, iyadoo fahantay ayaa tigidkeedii wakhtigeedii soo galay. 15-kii biri buu dhammaaday, way duushay. Raalli ahaada. Gabadhi way tagtay, waxeedii bay gabadhii iska qasanaysayo. Gabadhu waa majani gashay, majani ka baxday, uur saddexaad bay yeelatay. Laakiin dhibaatada taagan waxay tahay xariifkaanna siduu isagu isu arko, wadaadku waa mehersaday, xilliguu sheegi lahaa baa soo dhow. Gabadha aabbaheedu weydiistay, aabbaheedaa ku daray, wadaadkii ku meherinayay aabbaheedaa walaayadda, ma garanaysaa? Hahay, sheekadu waa dhan tahay. Ninkan kalena aabbaheedna lama hadal siin, cidna lama hadal siine, waa ninay iyadu iska mehersatay. Dee iyadu meher ma aha ee beenbeen kula jooga. Labada guur, labada meherna waxaa horreeyey kan aabbaheed weydiistay oo labadiisa xaas ka qarinaya iyo ehel iyo kulliba dadka dhan ka qarinaya, kaasaa markii hore mehersaday. Laakiin xariifkan dambe ahay, laakiin ceelkaani waa ceel la wada leeyahay, macnaa beertan waa beer la wada fasho oo macnaha labadaa nin waa ka dhaxaysa. War asxaaba, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Jabkani waa jab laba nin ku wada dhacay, nin kuma wada dhicin, waa jab laba nin ku dhacay, waana sheeko caan baxday oo aad iyo aad khatar u ah. Bal insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.